Haweenka Soomaaliyeed waxay dusha u riteen mas'uuliyad aad u fara badan dhanka qoysaskooda iyo dhanka u adeegidda bulshada tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Haweenka Soomaaliyeed iyagoo buuxinaya kaalinta ay raggu gabeen ayay haddana halgan ku jiraan ka qaybgalka siyaasadda. 12-kii bishan May, guddoomiyaha degmada Kismaayo ayaa markii ugu horeysay qof dumar ah u magacaabay guddoomiyaha xaafadda Farjano, isagoo u magacaabay Khadra Jaamac Mursal. Tallaabadaas oo ay aad u soo dhaweeyeen haweenka degmada Kismaayo. Guddoomiyaha ururka haweenka degmada Kismaayo, Faadumo Maxamed Cabdi, ayaa sheegtay in ay ku faraxsan yihiin in gabdhuhu ay ka mid noqdaan maamulka xaafadaha, iyadoo sheegtay in haweenku ay ragga kaga firfircoon yihiin u adeegidda bulshada.
Soomaaliyeed oo ka mid ahayd ururka haweenka, ahayd xoghayihii degmada Kismaayo ee ururka haweenka, in loo magacaabay gudoomiyaha xaafadda Farjano. Marka aan magaceeda kuu sheegan, Xolaa Khadre Jaamac, waa gabadh dhalinyara oo firfircoon oo aqoon leh oo diyaar u noqotay inay noqoto guddoomiyihii xaafadda. Ilaahayna uu siiyey maskabka inay noqoto guddoomiyihii xaafadda. Waan ku faraxsannahay, waan soo dhaweynaa ka haween ahaan, maadaama ay noqotay haweenka ugu horreeyay xaafad mas-uul ka noqdo intii ay jirtay Jubbaland. Maadaama ay ahayd gabadhani gabadh ka tirsan xafiiska haweenka degmada Kismaayo, run ahaantii waad garanaysaa sida ay noo farxad gelinayso inaanu garab u nahay. Maadaama aanu nahay dadka waaweyn, waxaan rabnaa inaan tala siino, inaan la shaqayno, inaan soo dhaweyno, inaan caawino dhinac kasta ay u baahan tahay in laga kaabana inaan kaabano, waayo waxay ahayd dhigayagii qayb naga mida. Waanu ku faraxsanay inay teetalkaa qabato oo xoogaal dhow ay nooga noqoto degmadii, maadaama aanu qayb ka nahay anaguba degmada. Shaqeeyaan gabadhaas si wanaagsan oo la shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan ay soo dhaweeyaan guddoomiyaha. Waa gabadh dhalinyaro ah, waa gabadh firfircoon, waa gabadh diyaar u ah inay bulshadeeda dhegaysato, waa gabadh diyaar u ah inay dowladdeeda iyo dalkeeda u shaqeyso. Waxaana fili doonaa in lagu dayan doono, ayna buuxin doonto tabashada haweenku ay ka qabaan xaafadaha, taageerina doonaan haweenku waxqabadkii iyo wixii ay u baahnaan haweenkana buuxin doonto. Wayna ku ammaanan tahay.
Guddoomiyaha cusub ee xaafadda Farjano, Khadra Jaamac Mursal, ayaa sheegtay in ay ka shaqayn doonto horumarinta adeegyada bulshada.
Mahadda koowaad Ilaha iskale, alxamdulilah. Tan labaad waxaa u mahad celinaya guddoomiyahayga degmada Kismaayo, Cumar Cabdulaahi Farweyne, sababtoo ah asagaa garab buuxa igu siiyey oo wuxuu arkay inaan shaqadeyda firfircoonahay. Aniga shaqaalihii dowladda hoose ka tirsanaa awal ahaa oo dowladda hoose aan 6 sano ka shaqeynaya. Haddii aan dee qof shaqadeeda ku ciyaaraysa ahay, lima soo magacaabin dabcan sida aan dareemayo. Alxamdulilah, horta Ilaahay mahadda u sugnaatay. Dee waa ku faraxsanahay inay gabadhi koowaad oo Kismaayo loo magacaabay guddoomiyaha xaafadda Farjano. Weli maysa dhicin intay Jubbaland dowladda jirtay in gabar loo magacaabo. Gabadha koowaad inaan noqday waa ku faraxsanahay 100%. Dee waxaan rajeynayaa, waxaan nahay lix guddoomiye xaafadeed hadda, shanta kale waa rag. Waxaan rajeynayaa shanta ragga inaan ka fiicnaan doono shaqadeyda, loona bogi doono, aan noqon doono gabadha koowaad oo shaqadeeda firfircoonida ah loona bogi doono. Haddii aniga marka la ii bogana, xaafadaha kale ilaa laba ilaa saddex waxaan rajeynayaa gabdha inay imaadaan, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan baaqa oga dirayaa xaafadda Farjano inay wada shaqeyn fara badan naga dhexeyso, aan wada shaqeyno, ay isoo dhaweeyaan, gacmo furan, weji furan ay igu soo dhaweeyaan, wada shaqeyn fara badanna ay naga dhexeyso, hadduu Ilaah yiraahdo.
Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rays, Jubbaland TV, magaalada Kismaayo.